Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa guddiga culimaadudiinka Puntland ku wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysa 55,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo lagu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ku ceyrtoobay duufaantii dhowaan ku dhufatay gobollada Nugaal iyo Bari. Shir jaraa'id oo ay xalay culimmadu ku qabteen magaalada Garowe ayaa culimaadudiinka ka hadlay shirka jaraa'id waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Waxay noo soo gudbiyeen lacagtii deeqda ahayd oo shacabka Soomaaliyeed oo reer Kenya ay ugu talagaleen dhibaatadaas in wax lagaga qabto, lacagtaas oo dhan 55,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waana soo gaadhay, waana guddoonnay. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa, haddaanu nahay guddiga culimmada ee hawshaa isu taagay ee Puntland, dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo ururinta lacagtaas.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Ashkir oo ahaa shiikha loo soo wakiishay deeqdaas oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in culimaadudiinka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ay dadaal dheer ku bixiyeen in loo gurmado dadka dhibaatadu ka soo gaartay duufaanta.
Marka hawshaasaa loo istaagay. Isla taa iyadoo lagu jiro ayadana waxaa timid Jawhar iyo dhulkaas dhib ka dhacay. Labadiiba waa laysku daray, waana la ururiyey lacag badan oo lacagta Kenya la ururiyey. Lacagtiina qaybta ka mid ah waxaa la ii soo dhiibay aniga oo ka wakiil ah, aniga oo ah mu'asasa ka wakiil ah mu'asaso waddanka ka jirta oo ka register ah oo la dhaho Mu'asasatul Karaama Alkhayriya. Mu'asasadaasu inay hawshaa fuliso, si mu'asasanimaa lagu fuliyo oo hawsha ay u qumaan, oo ay dowrka mu'asasaduna intaa noqoto hawshaas inay ka qayb qaadato.
Intaas kadib ayaa culimmadu waxa ay ku dhawaaqeen magacyada dad Soomaaliyeed oo iyaguna soo gaarsiiyey lacago ay ku sadaqaysteen walaalahooda dhibaataysan oo ay ka soo direen meelo kala duwan oo caalamka ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, Brussels, 7,000 oo doolarka Maraykanka ah. Cabdulaahi Muuse Habane, jaaliyadda Denmark, 4,880. Shacabka iyo culummada reer Laascaanood, 3,306 doolar. Haaruun Mursal Maxamed, USA, Minneapolis, 2,220. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, 1,800. Cabdixakiin Xasan Cabdulle Sheikh Baryare, 900 oo doolar. Mubaarak Maxamuud Cawad, USA, 300 oo doolar. Cali Faarax Xirsi, Switzerland, 1,650. Cismaan Khaalid Yuusuf Shirwac Boqor, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Austraaliya, 22,100 doolar. Maxamuud Shire Ibraahim, USA, 1,077. Cumar Cabdulaahi iyo Cabdiqani Maxamed waxay ka soo direen Mosambiik, 3,445. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Alla khayr ugu bedelo, gacantay ka bixiyeenna wax khayr Alla makansiiyo, awlaadda Allah u barakeeyo, maalkana Allah u barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allah badbaadsho. Waxaan leenahay howlkamadaalow weli waa hogadii.
Waxaa muddooyinkani soo tarayay gurmad ballaaran oo ka imaanaya bulshaweynta Soomaaliyeed iyo qaybo ka mid ah beesha caalamka, kaas oo loo fidinayo qoysaska Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay Puntland. Cabdi Xasan Rooble Awowe, Warbaahinta Qaranka, Garowe.